بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka dhagii qayimka ahaa ee uu alifay Imaam Albukhaari Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira Albukhaari Aljucfi raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood Allah fii miisaani xasanaat Allah yeela. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina waburizat aljaxiimu lilqaawiin, Ilaahay uu yiri. Ilaahay annagana kuwa ayaga hanugu dara wadadood, Allahna marsiiya culimadii toosneed, kuwii maaragtay kitaabkiiyo sunnada ku dhaqmay. Waa cashirkanagi waxaa weeyaan 87aad weeye. Darsiga waa darsigii 87aad weeyaan. Cashirkanaga caawa ama darsigana caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka raqamkiisa uu yahay 1463 ayuu ka bilaabanayaa. Can Ibni Cumar waxaa laga weri radia allaahu canhuma, isaga aabihi waa Allah ka raali noqday, Cabdullahi ibni Cumar ibni Khadaab ibnu amiir lmu'miniin radia allahu canhuma, isaga aabihi waa Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Eeba, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi cala almimbari, xaal huwa cala almimbar, qaa'imun cala almimbar, mimbarka dushiisa uu yahay, uu saaran yahay, mimbarkuu khudbada ku aqrihayay uu dushiisa uu saaran yahay. Rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: Kifaarun, qolada reer Kifaar miyaa, gafara allaahu lahaa, Ilaahay ha uu dembi dhaafo dunuubteeda, saqaa'iraha wa kabaa'iraha, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Wa aslamu, Aslam miyaa, saalamaha Allah fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba Allah maa shar iyo shaytaan iyo wax xun oo dhibahayo Allah ka xijaabo, oo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo maaragtay cirdigoodii iyo intabaan u fiicnayn Allah nabadgeliyo. Wa Cusayatu, Cusaya miya, casat illaha, Ilaahay bay caasisay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa iyo caasisay, ayagana abaalkooda iyo jazahooda way helayaan, Ilaahay agtiisay ka helahayaan. Qoladii ee quraada laasay, nimankii xufaad ahaa ayay ka mid ahaayeen, Ilaahay rasuulkana caasiyey inay yidhaahdeen, yani kuwaas kooxdaasay ka mid ahaayeen. Waa Cusayatu, Cusaya miya, casat illaahi wa rasuulihi, casat illaah wa rasuulahu, rasuulkiisa iyo Ilaahay ayay caasiyeen kuwa ayaga ah ayay caasiyeen. Waa badni oo maadhe reer Bani Suleym ka mid, yansubuuna ilaa Cuseyr iyo maadhe u abtirsanaa Ibnu Khafaaf baa leedahay, kuwa ayaga weeyaan. Ballantii iyo maaragtay Birulmacuuna ee rasuulka la galeen iyo kuwii jebiyey ayay ka mid ahaayeen, oo inta markii hore ballan la galeen bay markii dambana uga baxeen. Saasaa le Ilaahay iyo rasuulka iyo caasiye. Can Abi Bakrata radia allahu canhu, Abu Bakrata Ruciya ibnu Xaarith, asxaabiga asaga, radia allahu canhu, ana Aqrac ibnu Xaabis, reer Bani Tamiim wey, Aqrac ibnu Xaabis reer Bani Tamiim ayuu ka mid ahaa. Aqrac ibnu Xaabis radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Aqrac intuuna soo muslimin, qaala wuxuu yiri linabi, nabiga wuxuu u yiri sala allahu calayh wasalam, suubanaa wuxuu u yiri: inamaa uuna taabacaka, waxaa ku raacay oo ku rumeeyey oo ku taageeray oo dacwadaadii iyo waxaad sheegi qaatay suraaqulxajiij, kuwii xujaajta xaajiyaalka alaabta ka xadihayay, jeeb siibi hayay, ee alaabta ka xadihayay dadka masaakiinta ee musaafiriinta ee xujaajta oo beedka Ilaahay, xaramka Ilaahay joogo ayaana Maxamed baa rumeynay oo raacnay. Waxaasaad annaga nagu akrin oo aad noo sheegaysaa tuugada ciyaadu suuqa ee ardaalada maxay yihiin kuwaas, ayuu yiri. Waana been weeyaa, waa dacaayad iyo bagabagaab oo mar kastaba Qolada xaqa iyo waddada toosan qaadatoo ku taagan, dacaayad iyo bagabgaan iyo waxabagabaanta iyo waxaanay jirin ayaa laga faafiyaa. Inamaa taabacaka, waxaa uu ku raacay, cid kale kuma raacin, suraaqulxajiiji waa leeyahay xujaajta xaajiyaalka kuwiya jeeb siibayo xaday, alaabta ka xaday, oo min Aslama, reer Aslam, weliba qabiilooyinka iyo cidda ay yihiin baan kuu tirinayaa, oo min Aslama, reer Aslam, kuwii reer Aslam ka dhashay, iyo wakifaara, Kifaar, iyo wa Musaynad, Musayna. Wa axsibu, waxaa kaloo maleen uu yidhi Abubakrat, Abi Bakrat, wa Juhaynata, Juhaynana inuu ku daray, laakiin saddexdaas ayaa hubaa: Aslam iyo Kifaar iyo Musayna. Wa axsibu, waxaa kaloo u malaynayaa buu yidhi, wa Juhaynad iyo Juhayna. Afartaa qolo ardaaladoodii tuugada ahaa ee xujaajta wax ka xadayay, kuwaasaa ku rumeeya oo ku raacay. Cid fiican oo sharaf leh oo wanaagsan oo la yaqaan oo waxtar leh miyayna ku rumeyn oo kuma raacin. Qaala nebigu wuxuu sal allau alayh wasalam: ara'ayta, waxaad ka warantaa, waxaad ii sheegtaa, in kaana Aslamu, Aslam haddee tahay, iyo wakifaaru, Kifaar, iyo wa Museynad iyo wa Juhayna, khayran, kuwii ka khayr badan hadday yihiin ka waran, min Bani Tamiim, reerka aad ka dhalatay oo reer Bani Tamiim ya waad ku dhaadanaysa, aad ku faanaysa, haddii afartaa reer ay ka khayr badan yihiin oo Ilaahay uga dhow yihiin, ka sharaf badan yihiin, ka wanaagsan yihiin, ka toosan yihiin, bal ka waran. Ara'ayta Aqraco, waxaad ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa, in kaana, hadduu yahay, Aslamu, Aslam, iyo wakifaaru, Kifaar, qolada aad liidaysa, iyo wa Musaynad iyo wa Juhayna, khayran, kuwii ka khayr badan hadday yihiin, min Bani Tamiim ka waran, iyo wa min Bani Caamir iyo wa Asdin iyo wa Qatafaan, intaasoo dhan hadday ka khayr badan yihiin kuwaas ka waran, kuwii aad liidaysa wax bay xadaan ale maarata qoladaas ee ka dhashay hadday ka khayr badan yihiin ka waran, oo Aslam iyo Kifaar iyo maxaa ku ilaayay iyo Museyna iyo Juheyna yaa ka khayr badan oo ka sharaf badan oo Ilaahay uga dhow oo Ilaahay inuu camalkooda wixigooda uu raalli ka yahay, jannada meel fiican uu geenaya, yaa uu geenayaa reer Bani Tamiim iyo Bani Caamir iyo Asdi iyo Khadafaan haddii laga khayr baday ka waran? Khaabuu wakhasiruu, miyayna hoogin oo dulloobin oo ayna khasaarin oo khasaaro ku sugneen? Qaala Aqrac ibnu Xaabis wuxuu yidhi: nacam, haa, haddee saa tahay way khasaareen. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allau alayh wasalam: waladii, Allah ku dhaaraya, macbuudki cibaadada muteesa, nafsii, aniga ruuxday, biyadii gacantiisa ee ku sugan ee ku jirta innahum, kuwaas aad liidaysa yaa la khayrun, ka khayr badan, minhum, kuwa aad ammaanaysa oo reer Tamiim, Bani Tamiim ay ka mid yihiin, iyo Bani Caamir iyo Asdi iyo Qatafaan ay ka mid yihiin, waxaa ka khayr badan Aslam iyo Kifaar iyo Museyne iyo Juhayna ka khayr badan. Ha, yaa ka khayr badan. Qaala nabi wuxuu: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, ruuxday, nolosheedii iyo geerideedaba iyo daryeelkeeda iyo intaba ee maaragtay asaga ay gacantiisa ku jirto, cidna aynan la wadaagaynin, la sheergaraynaynin ayaan ku dhaartay, innahum, ayagu kuwa aad liidaysaan yaa la khayrun, ka khayr badan, minhum, kuwa aad ammaanaysaan yaa ka khayr badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, Abu Hurayra, qaala wuxuu yihi, rasuul: aslamu iyo wakifaarun iyo wa shay-un oo min Museynan iyo wa Juhayna, saasuu yiri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi rasuulku, riwaayadan Abu Hurayra wariya, aslamun iyo wakifaarun iyo wa shay-un oo min Museynan, koox qayb ka mid, ama shay oo min Museyna, reer Museyna, qabiilada reer Museyna la yidhaha, iyo wa Juhayna, reer Juhayna la yidhaha, oo qaala wuxuu yihi shay-un, shay oo min Juhaynata, reer Juhayna, iyo wa Museyna, khayrun, kuwii khayr badan wey, cinda Allahi, ilaa agtiisa kuwii ku khayr badan wey oo ku horeeya. Oo qaala wuxuu yihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min Asdin, Iyo wa Tamiim iyo wa Hawaazin iyo wa Qatafaan, waana qoladii maaragtay quraada qur-aanhana baray inta inay rasuul intay u yimaadeen ay yidhahdeen nagu dar, wafti ahaan ugu yimaadeen khayaano iyo u xumay shirqool iyo idib darre ayay niman qur-aankana bara oo xaafidiin ah oo na raaca nagu dar, markaasay jidka ku laayeen khayraadku yowma alqiyaamati waale min Asdi wa Tamiim iyo wa Hawaazin. Ilaahay agtiisa kuwaasaa ka khayr badan. Aslam iyo Kifaar iyo Juheyni iyo Museyniya ka khayr badan Ilaahay agtiisa ama maalinta qiyaamo, Asdi iyo Tamiim iyo Banu Caamir iyo Hawaasin iyo Qadafaan, qolooyinkaas. Riwaayadda Abu Hureyra wariyey saasay ayna ahayd, laftigaasay ku timid. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: laa taquumu, ma soo diyaar garoobaysa, ma soo gabagaboobaysa, asaacatu, saacadii qiyaamo, xataa yakhruja, ilamaa uu baxa socdaalo, rajulu nin uu soo baxo, uu xilligiisii la gaaro uu yimaado, xataa yakhruja, ilamaa uu soo baxo, rajulu nin uu soo baxo oo min Bani Qadxaan, reer Bani Qadxaan ka mid, Qaxdaan, min Bani Qaxdaan ka mid, reer Bani Qaxdaan, yasuuqase oo kaxeynhayo annaasa dadka walee bicasaahu ushiisa ku kaxeynhayo, ku xukumhayo, oo qori iyo bastoolad iyo hub iyo dabaabaad iyo miigag iyo ciidamo wixi oo noocnoocyo oo aarmi oo tababaran aana u adeegsanayn, ushiisaa iska wad. Amaa kii idib darre iyo wixii la yimaado ushiisaas ku garaaca oo ku maamulaya, ku xukumihaya, hubkani iyo qalabkani uma qaadanayo, oo markaa qalabba ma jiro. Ama dadka maanta cadaalad iyo xaqa iyo maanta is-aaminaad iyo isku kalsoonaan iyo is-adeecid yaa ku fiicnaanay ee kitaabka iyo sunnada ku dhegayoo raacaya. Amaa hubkan iyo waxan iyo qalabkan iyo waxyaalaha technolojidan iyo hadda laisku wareerinayo ayaa howlgabayso oo shaqo gabayso oo aanay shaqaynaynin. Marka ayada ushiisaasuu ku garaacaya kii idib darri iyo wuxuu la yimaado ku xukumahaya makooladiisa ushiisa wax waardiyanaya wax maxaya mal oo diyaaradahan iyo dabaabaadkan iyo elektronigan iyo waxyaalahan oo dhan mar bay shaqoo noqonayaan oo damayaan oo aynay shaqaynaynin. Markaas saacadda qiyaamada waa taaganay, gabagaba weeye, waa bis way soo xiran. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma istaagaysa, ma soo gabagoobaysa, xataa yakhruja, ilamaa uu soo baxa, rajulu nin oo min Bani Qaxdaan, reer Bani Qaxdaan ka mid, yasuuqu naas dadka kaxeynhayo, bicasaahu ushiis ku kaxeynhayo. Haa, saas weeye. Haj yaa layidhaha magaciis saas weeyaan. Can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bn Cabdullaahi qaala, wuxuu lehy Jaabir: qazownaa, waanu duullay, duulaan baanu u baxnay, maca nabi, nabiga annaga oo la jiro, sala allahu caleyh wasalam, annagoo nabiga la jiro ayaan duulaan u baxnay. Walxaal qad haaba macahu ay soo qad haaba ay soo aruureen, ay soo kulmeen, soo tuurteen, macahu rasuulka la jirkiisa, naasu dad ay soo aruureen, dad badan ayaa soo aruuray, ee ijtamaca macahu waale jamaacatu min almuhaajiriin ayaa soo aruuray. Waqad haaba ee jamaca waxaa soo kulmay oo soo aruuray, soo tuurtay, macahu nabiga taageeridiisa iyo raacidiisa iyo la jirkiisa, naasu dad oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid, xataa kahuruu ilamaa ee bataan, ay soo bataan, soo buux dhaafaan. Wa kaana min almuhaajiriin, muhaajiriinta waxaa ka mid ah, muhaajiriinta waa dadkii maadnay Qurayshta ahaa ee Maka ka yimaada oo Maka ka soo raacay, ama Quraysh ahaadeen ama dad kala ahaadeen, kana soo hijrooday oo Madiina la yimid oo reer Makaan ahaa. Wa kaana min almuhaajiriin, muhaajiriinta waxaa ka mid ahaa, rajulun nin baa ka mid ahaa, lacaabun oo ciyaaryaan oo ciyaar badan, lacaab ama feeryaan ama ciyaar badan, ciyaaryaan. Wa kaana min almuhaajiriina, muhaajiriinta waxaa ka mid ahaa oo ka tirsana, rajulun nin Lacaabun oo ciyaaryaan oo ciyaar badan. Fakasaca wuxuu laaday, wuxuu haraatiyey, laad uu ku qaaday ansaariya, nin oo Ansaar u dhashay. Faqadiba alansaariyu, ansaarigii baa carooday, ka xanaaqay, qadaban shadiida, caro aada u daran ayuu haraatidaa la haraatiyey ayuu ka xanaaqay oo ka carooday, ka kululaaday, isagoo waxyaalo badan eegayo, waxyaalo badan fiirinaya. Yani nin qaxooti oo shalay la soo dhaweey oo Madiina lagu soo dhaweey oo Ansaar iyo soo dhaweysay, isagoo wax u wadaniyo oo kaba xirneen, iska qaawan, wax la-aan, naf iyo maal loo huray, xoolahoodii iyo guryahoodii iyo haweenkoodii, wax kastay ku soo dhaweeyeen, wax kastay u hureen, si fiican loo soo dhaweeyo, yaa maantana haraati ku qaaday. Faqadiba uu carooday, taasuu xumaan alansaariyu, ansaariga, qadaban shadiidan, caro daran, xataa tadaacuu, ilamaa heer la gaaray inay soo habar wacdaan, waryaa reer hebeley, waryaa reer hebeley, xaggi xaggi lisu qayli dhaansado, lisu habar wacdo, xataa tadaacuu, ilamaa ay isu habar wacdaan, heer ay ka gaaraan inay isu habar wacdaan, waryaa reer hebeley, tolbeeday, ha ay isu habar wacdaan. Wa qaala alansaariyu, ansaarigii wuxuu yiri, kii la haraatiyey la laaday: yaa lal ansaari, war hooy reer ansaareeday, war bulshada reer ansaareeday, dadweynaha reer ansaareeday, tolka reer ansaareed, war ii soo baxay, iisoo gurmada, tol beelay, war aw Ansaar ma joogta miyaa meesha? Nin muhaajir uu igu haraatinayo, qaxooti oo soo galow oo meesha laangaabku ah. Wa qaala almuhaajiru, muhaajirkiina wuxuu yidhi, kii wax laaday: yaa lalmuhaajiriin, war aa muhaajiriinay, war soo kaca, fadhidii ma yaal meesha, waa la igu goobanaya, waa la idilahayaa hadanaa markii hore inay darada iyo khaladka lahaa. Wa qaala almuhaajiru dhaba ama dhaba qaad ama ciyaara dhahaan haraatidaas. Wa qaala almuhaajiru, muhaajirkii markuu xaqiiqdii dhabtii u arkay in nin inuu laaday, uu colcolaalsaday, tolbeelay uu yidhi, tolkiisa uu qayli dhaansan, wuxuu yidhi muhaajirkii, waqaala almuhaajiru, wuxuu yidhi: yaa lal muhaajiriin, muhaajiriin, reer muhaajiriin, dadkii muhaajiriinta ahaayo, war soo baxa. Fakharaja nabiyu, nabigu uu soo baxay meesha uu ku jiro, bangali iyo meelteen iyo waxun uu ku jiro ayuu ka soo baxay markuu qaylidii iyo wixigii u maqlay. Faqaala wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: maa baalu dacwa ahluljaahiliyati, xaalku muxuu yahay meeshay uga dhacayso, uga looga naadinaya dadkii jaahiliga ahaa dacwadooda? Maa baalu, xaal muxuu yahay dacwa aljaahiliya, tanaadu waa isugu dhawaaqaysaa, isugu naadinaysaa, isugu hawarwacanaysaan dacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa cawaabka ay diinta tawxiidka una soo gaarin, maxay tahay dhaqankoodii aada meesha keenteen maan aada meesha ka naadinaysaa? Maa baalu dacwa ahluljaahiliyati, jaahiliga, ahlu jaahiliga dacwadooda aad isugu yeeraysaa, xaalkeedu muxuu yahay? Baal waa xaal wey. Uma qaala wuxuu yiri nabigu: maa sha'nukum, ujeedadiini, hadafkiinu muxuu yahay? Maxay tahay ujeedadiinu? Maxaad ka wadaan arrintan? Maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay iyo ujeedadiinu aad leedihiin? Maxaa dhacay? Maxaa keenay sheekadan? Fa ukhbira, waa loo warramay nabiga sal Allahu alay wasalam bikacsati almuhaajiri, ninka muhaajirka laadkiisii, haraatidiisii, al ansaariya, ninka ansaariga uu laaday. Mowqifnadii iyo dhibka dhan waxay ka bilaabatay ninkan muhaajirka oo hebel ah yaa ninka hebel ee ansaariga yaa isagoo meel iska taagan ama fadhiyo yaa laad ku kiciyey oo laaday, yaa li rasuul Allah. Halkaasay sheekadu ka bilaabatay. Fa ukhbira, waa loo sheegay nabiga sal Allahu alayh wasalam bikacsati almuhaajiri, ninka muhaajirka laadkiisa, haraatidiisa, al ansaariya, ansaariga uu laaday. Qaala nabigu wuxuu, qaala Jaabir wuxuu, faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: dacuuhaa, dhaafa, joojiya isu qayli dhaansigan iyo isu habarwacashada iyo isbahaysiga, waryaa reere, waryaa reere, qabyaalad. Fa inaha khabiithatu, riwaayadka fa inaha mutinatu, ur wey, qurmo wey, fa inaha khabiithatu, wasaq iyo qashin wey, ur wey iyo cudur xun iyo maaragtay disease weeyaan oo ur badan, qurmuun Ka taga buuna qabyaalad, yaa reer hebel, yaa reer hebel. Waa midna maanta Soomaalida heesatoo baabisay 40 sano, aakhariya adduunya labadaba seejisay. Haa, waa qabyaalada urka ee qormow, suudadka la qabiya, dharka la qabiyo, wax oo dhan waxay ka samaysan dhaxaarka iyo wasaqda qormowga ayaa laga sameeyey. Jeebabka oo dhan ayaa lagu wataa. Xagee bay nabad iyo midnimo iyo sumcad iyo sharaf iyo horumar laga gaaraya? Waa adduunyatu aakhara labadaba seeg waa. Wixii baan annagana iyaa dhar ahaan iyo wixii ahaan u wadana, aan dharba ka dhigana iyo libis. Dacuuha, ka taga, fa inahaa khabiisa, qurun iyo wasaq weeyaan, joojiya weeyaan nabigu. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, maxaa yeelay dadku waxaa lagu kala sharaf badan yahay, waxaa lagu kala laandheersan yahay, waxaa Ilaahay loogu kala dhawaasho badan yahay waa cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay weeyaan. Alla waa kan uu leeya: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha khabiirun ina Allaha caliimun khabiirun. Yaa ayuha annaasu dadow, inaa anagu khalaqnaakum waa idin abuurnay, min dakarin mid lab iyo wa unthaa lab iyo dhadig baan idinka kala abuurnay, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban qabiilooyin waaweyn, shucuub jilib jilib ama reer reer iyo wa qabaa'ila jilib jilib, qoos qoos. Maxaa saa u yeelay? Tacaarafu, ilaahay is aqoonsataan, saa isu xigtaan, saa raxim u tihiin, saa isu geyntaa, saanaa isu geyeyn, saa isu dhexlaysa, saanaa isu dhexleyn, saa isu xigtaan, inaa is aqoonsataan oo isbarataan. Ina akramakum, ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa, cinda Allahi alla weyne agtiisa, laa cinda annaas dadka agtiisa, laa cinda annaas dadka agtiisa ma Ilaahay agtiisa. Ninka Ilaahay agtiisa karaami iyo qaymo ku leh yaa dadka ugu qaymo badan, ma aha dadka agtiisa. Cinda Allahi Ilaahay agtiisa adqaakum, ka idinku dhoorsoon badan wey, idinku cabsi badan wey, wuxuu Ilaahay ka reebay ka har, wuxuu Ilaahay faray fartoomay, fuliyey, raacay. In Allaha Ilaahay caliimun waya khabiirun, wuuna ka warhayaa. Khabiir weeye kii hoos ahaan iyo diib ahaan daqiiq ahaan hoos uu og weeye, xaalad la socda, waxba ka qarsooneen. Wax kale laa fadla cajamiyu cala alcarab walaa carabiyu cala alcajam, midab iyo reer iyo xoole iyo dhaqaale iyo tira badni iyo midna laguma kala fadli badna, laguma kala sharaf badna, Ilaahay looguma kala dhawaasho badna. Dhalasho iyo waa taqwada weeyaan, taqwada Alla ka cabsiga. Dacwaa fa inaa khabiisat wey. Waqaala Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul wuxuu yidhi, oo Ansaar ka tirsana, ra'iisu lmunaafiqiina, munaafiqiinta ninkii oday u ahaa, aqad tadaacaw calayna, ma annaga muhaajiriinta qaxootiga ahaa ee wixiga ahaa ee masaakiinta ahaa ee shalay aan soo dhoweyna, Madiina ku soo dhoweyna, ma annaga noo isu habar wacdeen, ma annaga noo isku kala habar wacdeen tolbeeday. Qad tadaacaw calayna, miyay noo isu habar wacdeen? Lain rajacnaa, haddii aan laabano, wallaahi haddii aanu laabano, ila almadiinati, Madiina aan u laabano oo aan gaarno Madiino, layukhrijanna, wuu ka saarahaya, wuu ka xoreynaya, wuu ka sifeynaya, alacazu sharaf badnaa, isagaas ku wada sharaf ma ay dulliga. Xagee uu sharaf ka keenaya? Waa munaafiq ahlu naar, ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar, waa ka Ilaahay weyn. Meel aan gaalada kale la geenaynin, bes midniga naarta yaa la geeyay meesha ugu awsan. Layukhrijanna alacazu, sharaf badnu uu ka saaray sharaf baday dulliga, minhaa Madiino, aladalla, nabigu adalkuna, laakiin adalku asaga weeyaan, asagaa dulliilo oo wasaq. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, markuu ereyga uu ku dhawaaqo, alaa naqtulu, miyaana qudha ka jarayno, anaan dilayno, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay, hada alkhabiisu, qurunkan, wasaqan, khabiidkan, eyga, doofaarkan, miyaana maaragtay anaa madaxa qoorta anaan ka jarayn? Alaa naqtulu, miyaanaan dilaynin oo aan noo fasaxaynin, miyaanaan xaqu lahayn inaan dilno, yaa nabiy Allah, nabiga Ilah, hada alkhabiisa wasaqa? Licabdullahi bni Ubay bni Saluul buu ku wadaa. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam, laa yataxadathu annaas, dadku inay ku sheekaystaan ma doonay, ay taariikh ay noqoto ay ku sheekaystaan, annahu Muxamed kaana inuu yahay yaqtulu asxaabu, asxaabtiisa inuu laanayo. Seen u raacaynaa, u rumeynaynaa, waan u raacaynaa dadkii raacay oo rumeeyey oo intaa la soo shaqaynaya oo la joogay ayuu hoostiisa ayuu ku gumaanayaa oo ku laanayaa.
Annaga intee joognaa? Kuwii hore ma uuna soo dhoweyn oo wanaag iyo sharaf iyo soo dhoweyn iyo naxariis iyo mayna kala kulmin. Saan u rumaynaynaa, u raacaynaa bay odhanayaan oo dadkii kala careeye. Marka haddii fidna la zuulinayo, haddii tukan weyn meesha ay imaanayso, tii horaa layska kiib karaysan oo laiska haysanaya intuu fasaad ka weyn iyo aafo ka weyn iyo dhibaato ka weyn ee meesha ee soo fadhiisan lahayd oo ay imaan lahayd. Markaasuu wiil isagana Cabdullaahi layidha, Cabdullaahi ibnu Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool layidha, oo asxaabi oo nin mu'min oo aad u wanaagsan, sharaf badan, yaa wuxuuna: "Wallaahi inaad galin, rasuulkaa galahay Madiina, adigana ma galaysid, madaxaan kaa goon ilamaa hadda aad qortid oo aad tiraahid anaa dulli ah, rasuulku waa casiiz wey, waa acaz weeyaan, sharaf badana wey, anaa dulli aad tiraahid." Fir waa wiil uu dhalay, iimaanku meesha uu gaarsiiyey inuuna waalid, annaguna qabiil iyo reer hebel baan u eexanayna. Waxaa aabihuu leeyay oo dhalay inuu leeyay madaxaan kaa goonaya, tu maadna munaafiqo ahlu naar ah, shaytaan, haddaanad odhanin rasuul isaga acaz, anigana waxaan ahay munaafiq dulli ah baan ahay, haddaanad odhanin inaanan halkaa aad dhaafaynin, seeftanaa madaxa kaaga jaraya. Inamaa markii dambe uu u qaylisa waxigiisa, maxay qaylo u daraysaa reerkii uga dhashay. Marka nabigu dacwada Ilaahay iyo diin Ilaahay haddii meel looga dhaca uma adkeysana, uma samrin, laakiin haddii naftiisa ama gacan la gaarsiiyo, wax la gaarsiiyo, ama la afnagaadeeyo, ama wax lagu dhufto, naftiisa weliga umuuna aarsanin, uu iska sabray. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Ilahay waa kan uu leeyahay. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: la, ma la dilahayo, laa yataxadathu nnaasu, dadku inay ku sheekaystaan ma doonihayo. Iyo taariikh iyo sheekiyo wixii u noqonay annahu nabigu kaana inuu yaqtulu ee taariikhdii ii gasho, yaqtulu kii laayo asxaabu asxaabtiisa, ila xaaladnoasi wixii hoos jira cid og ma jirto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: Camrun Camr ibnu Luxay ibnu Qamcat ibnu Khindafa Abuu Khusaaca, waa ninkii waxaa la yidhi wuu abtiriyey Jasiiratul Carab ee maaragtay sanam soo geliya, ninkii ugu horreeyey wey oo Shaam iyo meelahaas meelaha sanam uu ka keen ka as-aaso oo soo geliya, isaga ugu horreeya. Man sana sunnata sayi'a falahu ithmu wa ithmu man ittabaca weeyaan. Wadaxun qofkii dadka u horseeda wax alla wixii ku dayda oo ku raacay dembigoodii qayb buu ku leeyahay. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت waxaan arkay Camar ibnu Caamir Alkhusaaci yajuru, reer Khusaaci, yajuru isagoo jiidaya, way daba jiitamaysa, isagoo jiidahay qusbahu mindhicirkiisi ama caloolkiisa, mindhicirkiisa, uurku jirkiisa, fi naari, naar dhexdeeda, dabada ay ka laalaadno iyo daba mindhicirkiisa uu daba jiitamay. Wa kaana wuxuu awala man sayaba sawaa'ib, sawaa'ibta esha la yidhaha kii jideeyey oo bilaabay sawaa'ibta ilaahayna waxaanan ninkii bilaabuu ahaa oo hashu markay dhowr nirgood ee dhashay isku xigsiisa oo nirga oo dhadig ile bani aadamka dabeecadiisa way xoolooda iyo arigii iyo geeli iyo nirga wax dhadig oo sii dhaqmaado oo sii badinay dhalaan bay jecel yihiin, laakiin bani aadamka waxa lab baa la jecel yahay. Islaantu inay wiil uun dhasho, haddii kale waxaa loo war islaanti maxay dhashay? Ayadaa is dhashay. Maxay kaloo dhashay? Ayadaa is dhashay. Saasaa loogu yeerayaa. Hadday gabar dhashay, ayadaa is dhashaa la leeyahay. Maxay kaloo dhashay? Ayadaa is dhashay. Marka hashaa ayada oo dhowr nirgood dhashay isku xigsiisa oo nirgo ah oo qurbacaanan dhalin, ma la gadahayo, ma la qalanayo, cid lama siinayo, sanam camal saasaa loo fiirsanaya, waa la ziyaaranaya, waa la barakeysanaya. Taa ayada ninkii jideeyey oo dadka u jideeyey oo bilaabay ayuu ahaa. Man sana sunata sayi'a falahu ithmu wa ithmu man itabaca weeyaan. Man sana sunatan xasana falahu ajru wa ajru man itabaca weeyaan. Qaala nabi wacanhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabi wuxuu sal alay wasalam: ra'aytu waxaan arkay buu yiri life ama riyaba Camar ibnu Caamir Alkhusaaci yajuru isagoo jiidaya qusbahu mindhicirkiisa fi naari, naar dhexdeeda ee daba jiitamaya. Wa kaana wuxuu awala man sayaba sawaa'iba, sawaa'ibta qofkii jideeyey ayuu ka mid ahaa.
Oo asaga loogama horreynin, asagaa jideeyey. Ha ee amcaahu mindhicirkiisa waraa'ahu gadaash fi naari, naar dhexdeed, liannahu awala man qayara weeye diina Ismaaciil, Ismaaciil diintiisa ninkii bedela wey. Ha oo fanasaba awthaan, sanamyaalka taagay, wasayaba sawaa'ima watajur, kaasuu ahaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس قال، وحر عبد الله بن عباس قال أبو ذر الغفاري وحر: كنت waxaan ahaa wuri Abu Dhar haddaan ahay rajulan nin baan ahaa, qof baan ahaa, nin oo ka soo jeeda min Ghafaar, reer Bani Ghafaar, min Bani Ghafaar, reer Bani Ghafaar nin u dhashay oo ka soo jeedaan ahay. Kuntu waxaan ahaa buu yiri rajulan nin oo min Bani Ghafaar. Fabalaqnaa waxaana soo gaaray, haddaan nahay reer Bani Ghafaar, waxaana soo gaadhay oo sheeko iyo war nagu soo gaaray ana rajulan nin qad kharaja inuu soo baxay bimakata, Maka inuu nin ka soo baxay, ninkaasoo yazcumu sheeganaya, ku andacoonaya, sheeganaya, faafinaya annahu nabiyun, inuu nebi yahay. Nebi waxaa la yidhaha qofkaa waxaad ogeen ee dadku ogeen soo gudbiyo oo soo gaarsiiyo oo sheega, bimacnaa mukhbir wey. Ana rajula nin qad kharaja inuu ka soo baxay bimakata, magaalada Makaad, rajulkaasoo yazcumu sheeganaya, ku andacoonaya annahu nabiyu, inuu nebi yahay yaana soo gaadhay. Faqultu liakhi, walaalkay waxaanu iri, nin walaalkay inuu ka weeye inuu ka yari, labada waa macquul, laakiin wuxuu baday inuu ka yari. Faqultu liakhi, walaalkay baan waxaanu iri: indaliq, bax, tag, ilaa haada rajul, ninkan xaggiisa qabo oo u baxa, kalimuu la soo sheekayso oo la soo hadal oo soo wareyso, ma waxa uu yahay iyo cidda soo dirsatay iyo danta uu leeyahay ka soo wareyso oo la soo sheekeyso oo warca nooga keen. Indaliq, bax baan ku idhi walaalkay, ilaa rajuli. Abudar waxaa weeye waa Jundub ibnu Junaana magaciisa. Ilaa haada rajul, ninka la sheegaya xaggiisa qabo oo aad u baxa, kallimuu la soo hadal, waatinii igala soo laabo oo ii keen bikhabarii, warkiisa oo tafatiran oo faahfaahsan iila soo laabo oo ii keen markaas soo laabanaysa. Haa, waatinii iila kaale oo iila soo laabo bikhabari, warkiisa oo dhan iyo ujeedadiisa. Fandalaqa walaalkay uu baxay, falaqiyahu uu la kulmay, hu oo nabigu la kulmay. Uma rajaca muddo ka bacdi uu soo laabtay walaalkay. Fandalaqa uu baxay, uu tagay walaalkay, falaqiyahu uu la kulmay, hu oo nabigu la kulmay sal allahu alayh wasalam. Uma rajaca uu soo laabtay muddo ka bacdi. Faqultu waxaa idhi: maa cindaka, mal akhbaaru cindak, akhbaartaa la soo laabatay muxuu yahay? Warkii aan kuu dirsaday, arrintaan kuu dirsaday, bal soo daadi, soo daa, waxaad ninkii aad kala kulantay bal soo daa. Faqultu waxaa idhi: maa cindaka, maxaa agtaada yaal oo akhbaar oad kala soo kulantay? Faqaala ninkii walaalkay wuxuu igu yiri: wallahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, waan arkay, rajulan nin ya'muru bilkhayri wayanhaa cani shari. Waxaan soo arkay warkiiyo duuduubkiisa sii wad oo soo wad oo soo duuduuban haddaan kuu dhiibay jumladiisa iyo nuxurkiisa iyo biyodhiciisa. Waxaan soo arkay nin wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta, waxa wanaagsan adduunya aakharo dadka u sheegayo oo barahayo oo ku gubaabinayo, ku dhiirigelinaya, usoo bandhigaya wax alla wixii sharana tu adduunya tu aakhara oo xumaan oo sharcana dadka uga digaya oo ka reebaya ayaan arkay. Faqaala walaalkay wuxuu uhi: wallahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, waan soo arkay, rajulan nin baan soo arkay ya'muru farahay dadka bilkhayri khayr wayanhaa ka reebay cani shar. Faqultu lahu waxaa u idhi: lam tashfinii, maad iga daaweyn, maad i qancin, min alkhabar, warkii aan kuu dirsaday war i qanciyo oo i dhergiyo oo aan u bogo oo aan ku qanco maad iila soo laabanin. Faqultu lahu walaalkay waxaanu idhi: lam tashfinii, igamaada daaweyn, igamaada qancinin, igamaada dherginin min alkhabari, warkii aan kuu dirsaday. Weli madmadow iyo maa wix yaa weli dareemahaya iyo dahaarnaan. Fa akhadtu waan qaatay buuri marka jiraaban, oli ama sibraar oo maqaal ka samaysan yaa sahay ku ritay iyo wacasan ul.
Fa akhadtu, waan qaatay, jiraaban, oli baan qaatay, sibraar iyo wacasan, ul oo bahal iyo wixii cadow iyo isaga dhicinaya ama haddaan daala baan cuskanay. Jiraaban, oli baan qaatay ama sibraar iyo wacasan, ul. Uma aqbaltu, waan jeesa, waan qaabilay, ilaa Makata, Makii xaggeedaan qaabilay oo aaday. Halkaaga waxaan u dhaqaajiyey Mako, ciddii iyo caruurtii iyo reerihii iyo adigana sii ilaali oo sii dhex joog, anaa lugahayga ku aadahayo oo ka soo ciilmeelahayo oo si fiican waxaan ku qanco iyo waxaan ku qancin oo kala imaanaya. Fajacaltu, waxaan bilaabay, waan baxay marka. Fajacaltu, waxaan bilaabay, magaaladii u yimaada marka. Fajacaltu, waxaan bilaabay, laa acrifu, kaanan kasayn oo dadka aanan ka oqoonin oo aan ka kasayn. Wa akrahu, waxaanan dhibsanayaa oo nacaya, an as'ala canhu, inaan dadka weydiiyo oo hadhowna idiloo lii qabsado oo la yiraa ma inaad rumeysoo raacdaa rabta, maxaad u weydiinaysaa, maxaa ka rabtaa, la yiraa, ila dadkii kama garanaya. Fajacaltu, waxaan bilaabay, laa acrifu, kaanan ka saynin, aan garanay oo dadka aan ka garanayn. Wa akrahu, waxaana necboonay oo nacaya oo aan diidaya, an as'ala canhu, inaan dadka waraysto. Wa ashrabu, waan cabahay, min maai Zamzam, biyaha Zamzam yaa wax ka cabahay, biyahaasaan ku noola oo cabitaan iyo cuntiya wax kasta iyo ila maau Zamzam limaa shuriba weeye, hadday caafimaad leh, hadday raashin tahay, hadday oon tahay, wax kasta, hadday xikmad kale iyo wixii kale wixii loo cabanay. Wa ashrabu, waa lee, min maai Zamzam, biyihii Zamzamna aan cabahay. Wa akuunu, waxaan ahaanayaa, fi lmasjid, masaajidka, habeen iyo maalin masaajidkaan iska joogaya, ila meel kaloo aan aadamana. Qaala, wuxuu yidhi marka Abudari Alghafaari, famara biya, waxaa isoo maray, Caliyu, anoo meel iska fadhiya, ilaa ishu igu hayaa markasta wuu ii jeedaa inaan meel lagu dhaqaaqaynin, dadku markay wada baxaan liiga tagahay, liigu soo laabanaya meesha. Famara biya, waxaa isoo maray oo igu soo leexday, Caliyun. Faqaala, wuxuu yidhi, kaana rajula, ninka waxaad moodaa, qariibun, wa ninka nin socdaal oo magaalada ku cusub oo aan dad iyo waxba ka garanaynin ayuu egyahay oo magaalada ku cusub. Faqaala Cali, wuxuu yihi, kaana rajula, ninka muxuu u yahay, muxuu ugu egyahay, qariibun, nin socdaal oo magaalada galti ku ah oo qariib ku ah oo socdaal. Qaala, wuxuu yihi, qultu, waxaa idhi, nacam. Qaala Abu Dhari, wuxuu yihi, qultu, waxaa idhi, nacam, haa, musaafir baan ahay, dadna ka garan maayo magaalada. Qaala, wuxuu yihi Cali marka, fantaliq ila almanzil, ila keen gurigaan aadaynaa, xaafadaan ku geenayaa, xaafadayda. Qaala Cali, wuxuu yihi, fantaliq, ila keen, soo bax, ila almanzil, gurigaan aadayna. Qaala Abu Dhar, wuxuu yihi, fantalaqtu macahu, waa raacay, waa la baxay. Laa yas'aluna, soo i wareysanayn, waxba i weydiinan, can shayin, shayna, walaa ukhbiru, ana aan waxba u sheegin ujeedadii iyo dantaan u imid iyo waxaan raadinay aanan u sheegaynin, asigana waxba una i warsanaynin. Fantalaqtu, waan baxay, macahu, Cali baan raacay. Laa yas'aluni, xaaluuna su'aalin, can shayin shay, walaa ukhbiru, ana aan waxbaan u sheegin, aan la socodsiinayn, dantaasaan u imid, saasaan rabaa, saasaanay haysata, midna aan oranayn. Falamaa asbaxtu, markaa waa bariistay, habeenkii meeshaa la seexday gurigiisa aan hoy. Qadowtu, waan kallahay, waan jarmaaday, ila masjid, masaajidkaan u dheelmaday, aan u kallahay, liyas'ala canhu, waa inaan maanta aan weydiiyo, isbiimeeyo, in qof u weydiiyo qofkaas Maxamed oo nabinimada sheeganay aawe, may tusi kartaa, kor uma iga tusi kartaa. Liyas'ala canhu, inaan ka wareysto. Walaysa axadun, ma aha axad, ma jiro, yukhbirunii, ii sheegay, canhu, asaga bisheega. Haddaan weydiiyana qof ii sheeg, qof kasta naftiisu u baqaya. Ama walaysa axadun, axad ma ahaan, yukhbirunii, kii ii sheego oo ama iiga waramo, canhu, nabiga xaqiisa sal alay wasalam, bishay shay, oo waa nin noocaa noocaasaa jiro, ama nin noocaa noocaasaa soo baxay, ama waa ninkaa wey odhanay, ama haddaan weydiiye ii sheegay ma jiro. Walaa axad, walaysa, ma ahani, axadun, qof, yukhbirunii, ii sheega, canhu, asaga iiga sheekeeyo, warbixin iiga keeno, iiga sheekeeyo, bishay shay, ha yaraada ha badnaada, wax ku saabsan. Qaala, wuxuu yihi marka Abu Dhari, famara biya Caliyu, Cali baa haddana isoo maray maalintii labaad. Famara biya Caliyu, Cali baa isoo maray. Faqaala, wuxuu yihi, amaa naala, miyuuna gaarin, miyuuna ka yool gaarin, lirajuli, ninka, yacrifu, inuu aqoonsaday, inuu kaso, manzilahu bacdu, meeshuu u socday iyo dantuu u socday, miyuuna weli waktigeedii uu garan lahaa, uu ogaan lahaa, uu baran lahaa, miyuuna gaarin? Haa, maxaa ku dhacay?
Weli uu qariin u yahay. Faqaala Cali wuxuu yidhi: amaa naala, miyuusan gaarin, miyuu ka yool gaarin lirajuli ninka yacrifu inuu aqoonsado u garto manzilo, mansilkiisii iyo ujeedadiisi iyo hadafkiisii, taargetkiisa meesha u socday bacdu, weli miyuuna garan? Qultu waxaa idhi: la, may, dantaan u socday iyo waxaa raadinaya weli ma aan helin. Qaala wuxuu yihi Cali: fantaliq maci, ee ina keen, soo raac. Qaala wuxuu yihi Abu Dar, faqaala wuxuu yihi Cali: maa amruka? Marka ujeedadaadii iyo danta aad meesha u joogtay maxay tahay adigu xaniban? Maa amruka wamaa aqdamaka haadihi albaldata? Beledkan Maka maxaa ku keenay haddaanan wax ka deganayn, qaraabo kuu joogin, waxbaad ka garanayn? Danta aad u timid iyo ujeedadaadu maxay tahay aad u timid magaalada? Qaala Cali wuxuu yihi: intaliq, ina keen. Qaala wuxuu yihi ha faqaala Cali wuxuu yihi: maa amruka? Ujeedadaadu maxay tahay iyo qorshahaaga aad damacsan aad u timid? Wamaa aqdamaka? Maxaa ku soo geday ilaa hadihi albaldad? Qaala wuxuu yihi Abu Dar: qultu lahu, waxaan u idhi: in katamta, haddaad qarisid calaya dushayd ujeeddadaan u imid ee danta alle ujeeddadaan u imid haddaan kuu sheegay, haddaad iqarinaysid oo aad faafinaynin oo cid kale aad u sheegin, waan kuu sheegaya. In katamta, haddaad qarinaysid calaya dushayd, akhbartuka, sirtayd iyo ujeeddada u socda haddaad aad cid kale u gudbinaynin, waan kuu sheegaya. Qaala wuxuu fa innii afcalu, waan falihaya, waan sameynaya, ma sheegaya sirtaada, cidna u gudbin maayo ee ii sheeg dantaadu timid. Qaala Abu Dar wuxuu noqday: qultu lahu, waxaanu iri, balaqanaa, waxaana soo gaadh, sheeka nagu soo gaadh, annahu xaalku qad kharaja, inuu soo baxay, haahunaa, meesha radda aan joognay ee Mako, rajulun nin inuu ka soo baxay, yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyu, inuu nebi yahay sheeganaya inuu ka soo baxay ayaana soo gaadhnay oo naloo soo gudbiyey, naloo soo tabiyey. Fa arsaltu, waxaa soo dirsaday hadda ka hor akhii, walaalkay, liyukalimahu, inuu la hadloo la sheekeysto. Oo farajaca, wuu yimid, cabaar buuna la joogay. Farajaca, wuu soo laabtay. Walam yashfinii, ima qancinin, warkiisii maanan ku qancin, min alkhabari, sheekadu wuu kala soo laabtay ninka nabinimee sheeganaya. Walaalkay markaan u soo dirsaday, wanaa ciddii iyo reerihii iyo wixii u cideynayo lasii joogay, bal adi bax oo la soo joog oo ma wuxuu haya iyo waxa uu sheegay ujeedadiisu waxay tahay war cad nooga kee. Markaa ila wax war oo cad oo aan ku qanco oo saas u weyn oo igala soo laabto male walaalkay. Anaa marka soo baxay inaan anigu indhahayg aan ku arka, dhigayg aan ku dhageyso, wuxuu sheegahayo oo dhan aan ogaado waxay yihiin ayaan u soo baxay. Cidna ka garan mahaya magaalada, ujeedo kale iyo dan kale aan u imidna male. Ha qaala Cali wuxuu leeyay: fa innii anigu afcalu, waan falahayaa, sirtaada ma sheegay. Qaala wuxuu yihi Abu Dar: qultu lahu, waxaanu ihi: balaqanaa, waxaana soo gaadhay marka ujeedada u imid baan kuu sheegay, annahu qad kharaja, inuu soo baxay, haahunaa, meesha, rajulu nin inuu ka soo baxay oo Maka, yazcumu, sheegay, annahu nebiyu, inuu yahay. Fa arsaltu, waa diray, akhi, walaalkay baan soo dirsaday inuu akhbaar iyo liyukalimahu, inuu la hadloo la sheekaysto oo ujeedadiisa uu soo ogaado, ii soo ogaado. Farajaca, wuu soo laabtay walaalkay muddo markuu la joogay. Walam yashfinii, muuna iga daaweyn, muuna iga qancinin, muu iga xaqabtirin, min alkhabari, warkaan u dirsaday, war aan ku qanco oo waxeeyo oo aan go-aan ku gaara ilama uusa imaan. Fa aradtu, waxaan doonay, an alqaahu, ilaa aanu la kulmo naftayn, saasaan u soo baxay. Faqaala lahu, wuxuu u yiri Cali: amaa inaka, adiga, qad rushidta, waa lagu hanuuniyey, xaqa waa lagu waafajiyey already, sidaasaad ku hanuunsan tahay. Amaa inaka adigo qad rushidta, waa lagu waafajiyey, xaqa waa lagu waafajiyey, waa lagu hanuuniyey. Haadaa kani weji waa qaabilaadnayd iyo socdaalkeyga weeye, ileya, asagaan u socday, fatabicnii, isoo raac. Haadaa kan xaalka hadda taagan amaa ujeedadayd iyo socdaalkeyg, weji waa qaabilaadnayd, ileya, asagaan qaabilahayo aan usii jeedo, ee fatabicnii, isoo dabagal. Qof ila socdana oy wax ka dhexeeyaanna ha u ekaanin, anaan u ekaanin, xoogaha maadni dib iiga dhaco maadneen, ha iisoo dhowaanin, laakiin kor u iga fiirso, isoo dabagal, soo raacday. Fatabicnii, isoo raac. Adkhul, waan galihaya. Udkhul, gal. Xaytu adkhul, meel alla meeshaan galo iga soo dabagal.
Fa innii anigu in ra'aytu haddaan arka axadan qof akhaafu calayka aan kaaga baqa, yani magaalada waa la yaqaanoo tolkay iyo adeerada iyo wixii oo dhan baa joogo, amaa muslim ahaadeen amaa gaala ahaadeen oo cid ay far isaari karta male, waana la yaqaan. Marka adiga laakiin adiga oo adila socoti haddii lagu arko nala arko dhibaataa kusoo gaarayso. Inaan isku jeednay isku hadafnahay bay ogaanayaan. Fa innii anigu in ra'aytu haddaan arko udkhul gal xayta udkhulu meeshaan gala, iga soo dabagal, laakiin iga yara durugsanow inaan isla soconnay iyo isku wixinahay iyo saana loo ogaan. Fa innii anigu in ra'aytu haddaan arkay axadan qof akhaafu aan kaaga baqay caleyk qumtu waan istaagay ilaa xaay derbi iyo gidaar meesha ayaan u leexanay u beeraya, kaanii aniga oo asluxu suubsanay nacli koobtu inay iga go'day oo aan koobta suubsanay camal aan iska dheeyo, qof ay koobtu ka go'day oo koobtiisa hagaajisanay suubsanay. Amaa innaka adigu qad rushidna waa lagu hanuuniyey, haadaa kan waa socdaalkan iyo qaabilaadna weji aniga qaabilaadna duwa ilaya aan ujeeda ee fatabicnii isoo raac soo dabagal igana yara durugsanaa. Udkhul gal xaytu adkhulu meeshaan gal. Fain innii anigu in ra'aytu haddaan arko axadan qof akhaafu aan kaaga baqay calayk qumtu waan istaagay ila alxayd kaanii anigu asluxu suubsanay nacli kobahay ee wamdi adigu imood oo igudub oo idhaaf anta adigu haigu soo leexan, ha ila hallin, haigu soo beerin, ha hore isaga soco, isii dhaaf. Wamdi tag anta adigu. Famadaa uu tagi Cali, wamadaytu ana waan tag wira macahu maciisa lijirkiisa, xataa dakhala ilamaa uu galo, wa dakhaltu macahu ana aan ka dabagala meeshii uu galay, cala nabiy nabiga aan u galo sal allahu alayh wasalam, meeshuu nabiga ku jiray sal allahu alayh wasalam. Faqultu lahu waxaanu iri markaan usoo galay oon isu sheegay ujeeddadaan u imid iyo inta beri aan joogay iyo waxyaalaha la kulmay, acrid bandhig calaya alislaama, islaamnimada ii bandhig. Waa markuu waraysta oo ula sheekaysa. Acrid bandhig ilay calaya dusheed alislaama, tawxiidka iyo qabo shahaadada. Facaradahu nabigu waa u bandhigay. Fa aslamtu waan islaamay makaani, isla goobta isla waqtigaas bartaasaan ku muslimay. Waa soo laaban iyo waa kasoo fikiri iyo maan oran. Faqaala lii nabigu wuxuu sal alay wasalam: yaa Abaa Dar, Abu Darow, uktum qari hada alamr, arrintan tawxiidkan iyo wixii aad qaadatay qari, dadkaa u sheegin, qarso, sir ha kuu ahaado, Ilahay waan kuu jeedaa. Yaa Abaa Dar, Abaa Darow, uktum qari hada alamra, amarka, warjic laabo ilaa ehlika, ilaa beledika, beledkaagana u laabo, magaalada ha sii joogina, iska baxo, iska laabo, meeshaad ka timid u laabo, ilaa beledika u laabo. Fa idaa balaqaka markuu kusoo gaaro duhuuruna awoodnanada iyo qaalib noqoshadanada, inaan awoodayno awoodeysano oo aan tabaraysanno, hadday ku soo gaadho inaan awoodeysanay oo aan tabaraysanay oo cid aan ka baqaynay iyo cidna haweysan iyo ciddii nasoo haweysatana inaan iska dhicin kara aada maqasho. Ha fa idaa balaqaka markuu kusoo gaaro duhuuruna awooddanada iyo qaalib noqoshadanada inaan xoogeysan ama aan gaaladiiba aan iska dhicin kara, faqbil nasoo qaabil, noo soo laabo, markaa nasoo aad. Faqultu waxaa in waladii bacataka bilxaq la asruqanna biha bayna adhurin. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacataka kusoo diray rasuul Allah kusoo saaray bilxaq adigoo xaq sida kula soo saaray ayaan ku dhaaranayaa magaciise, la asruqanna waa qaylinoo qaylinaya oo waa la jahrayaa bihaa kelimadan tawxiidka bayna adhurin dhexdooda iyo bartamahooda meesha ku aruursan yihiin istaagahaya oo ku dhawaaqaya, waxba la gaban maayo, waxba ma qabsanayo. Waa nin iimaan ugu duxay oo si daacadnimo oo xaqa u qaatay iimaan, hadduu dhintana wuxuu ku dhimanaya garanaya. Saacado amaa daqiiqado inuu la joogaa dhici karto suu xaqii iyo diintii u fahmay. Fajaa ila almasjidi masaajidku yimid Abu Dar, wa Qurayshuna fiihi masaajidka ay tuuran tahay oo meesha ay ku aroorsan yihiin gaaladeedii oo dhan. Faqaala wuxuu yidhaa marka Abu Dar: Yaa macshara Quraysh, bulshada beesha Qureysheeday, dadweynaha Qureysheed, inii anigu ashhadu waxaa qorahaya Allah ilaah ilaah kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin baan caddeynayaa oo naftay iyo naftiinaba u sheegaya oo qorahaya, ila Allahu alla mooyaa, alla kale oo la caabudo la barakeysa, naafica daari, waxna dilay, waxna nooleynay, waxna irsaaqay, inuusan jirin in la caabudana muteysa ila Allahu alla mooya. Wa ashhadu waxaa kaloo sidaasoo kale caddeynaya, idiin caddeynaya, naftay iyo naftiina baan u caddeynaya, ana Muxamedan Muxamed cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuulu rasuulkiisa inuu yahay baan idiin caddeynaya. Faqaaluu waxay dhaha quumuu istaaga, maxaad sugaysaa? Ilaa haada saa'ib, ninka ridoobay oo diintii aabihii awowyaal iyo wixii intuu ka baxay murtadka ee ridoobay ee leexday, u kaca oo kawka siiya, fadhi baa idin oo nagu jeesjeesaya weliba geesnimada iyo dhiirinimada iyo wixii aan la imaaday noola imaaday. Faqaaluu waxay yidhahdeen odayaashii Qureysheed, quumuu saraka, dhallinyaradii iyo dadkii wixii, ilaa haada saa'ib, ninka murtadka ee saa'ibka ee leexday ee ka tegay diintiisa. Saa'ib waxaa leeyahay ninkii diin intuu ka baxa diin kala galay ayaa la yidhaha saa'ib, ridoobay. Istaaga. Faqaamuu way istaageen. Faduribtu waa la itumay, waa la garaac, burar, dhagax, wax kasta yaa lila dhac, liamuuta si aanu dhinta daraaddeed yaa la ii garaac. Fa adrakanii waxaa isoo haleelay Alcabaas, Cabaas baa igu soo cararay, amaa maqlay sheekadii oo meel kale joogay, amaa meeshuu joogay, amaa maya meel kaluu joogay. Cabaas oo ordahay, Cabaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis, oo markaa weliba aan soo muslimin, oo ordahayaa ii imaaday. Fa adrakanii waxaa isoo gaaray Alcabaas, Cabaas baa isoo gaaray. Fa akaba wuu igu hagoogtay, waa igu dahaartay, waa igu kordegay, dhabarkay uu ku jibsaanoo dhan buu igu sukee duuduub. Wixii aniga igu dhici lahaa dhagax iyo seef iyo waran iyo wax kasto inay asaga ku dhacaan, anigana uu i badbaadiy. Yacni magan iyo wixii nin dhan oo wiil uu adeer u yahay u yimid, dadka kale yacni wuu ka xigaay, waa uga dhow yahay wey. Ayaga hadhow sharaf daray iyo magac xumi iyo waxyaalo kale ayna ogeyn uuna og yahay oo uu xalinaya. Fa adrakanii waxaa isoo gaaray Alcabaas. Fa akaba uu igu isku kor dahaaray, isku kor diday, igu hagoogtay, igu kor. Fa akaba wuu dhacay calaya dushay ayuu igu kor habsaday, igu kor degay, iyo diyaarad soo degta camal, dhabarkay u ku jiibsan. Wixii ani ligu wada ilaa asaga ku dhacaa. Uma aqbala calayhim, ayagu kusii jeesta. Markuu aniga uu kor iiga dega, na agjiifo, kor uu iga saaray, jirkayga oo dhan uu qaray. Faqaala wuxuu yihi Cabaas: waylakum, hoog iyo halaag Allah idinku rid, taqtuluuna ma dilaysaa rajulan nin oo min Kifaar, reer Kifaar, wa nin reer Kifaar miyaa dilaysaa? Wa matjarukum, meesha aad ka ganacsataan, ishiina dhaqaale, badeecadu idinka imaad, ama aad suuq geysataan, waxaad suuq geysan suuq geysataan, ama badeecada iyo wax kasta ay idinka imaanayaan, ishiina dhaqaalo oo dhan ee ayaga eeta. Wa mamarakum, jidka aad maraysaa, albaabka kale idin furan ayaga eeta, calaa Kifaar, Kifaar ee tahay. War markaasaad dilaysaa ninka ma taqaano, waa nin reer Kifaare, waa isha keliya dhaqaaluhu idinka yimaado, waa jidka keliya aad martay, albaabka keliya idiin furan. Wa inkaaraad qabtaan, waad hoogteen, cunaqabateen baan idinku roy, baahi iyo macaluul baad u go-eysaa, waan cunaqabateynaya. Cunaqabateen wax weligeed ma jir weeyaan. Faqlacuu cani, markaasay iga istaagay, iga joogsaday, iga fuqay Cabaas markuu sidaa yiri. Falamaa an asbaxtu, markaa waa bariisay, alqada maalintii labaad, rajactu haddana waa noqday. Faqultu waa ina mithla maa qultu min amsi, sidii shalay dhir oo kalaan ugu dhawaaqay shahaadateynka. Bartay isugu yimaadeen bartamooda intaan tagay, ereygii shalay oo kale oo lagu dilay ayaan ku celiyay haddana maalintii labaad. Geesnimadiisa iyo calool iyo go-aankiisa arag. Balliquu canii walow kaana aaya weye ayuu rumaysay oo ayuu ku dhaqmahaya. Ha qul ilxaqa walow kaana mura weeye, xaqa caddee oo ku dhawaaq oo la imaaw. Ha dacar baa ka qaadaya, yani dhib kasta iyo wax kasta waxa lagu geystay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Quumuu, istaaga, ilaa haada saa'ib. War murtadkii shalay haddana waa waaba nagu jeesjeesaya, waa naga ilhelay, waa na xaqinay, wuu na quursaday, na quursanayaa. War istaaga oo kow ka siiya, na dhaafiya. Faqaaluu, waxay: quumuu, istaaga, ilaa haada saa'ib, murtadka. Fa sunica, waa lagu sameeyey, mithla maa sunica bilams, shalay si wixii lagu sameeyey oo kaleetaa lagu sameeyey. Wa adraknaadna, waxaa isoo gaaray sidii shalay oo kale Alcabaas, fa akaba calaya, uu igu hagoogtay, uu igu kordhigay. Wa qaala, uu yidhi, mithla maqaalatii bilamsi, ereg uu shalay yiri: war hoog iyo halaag allaadi ku ride, meeshaad ka ganacsanaysaan iyo jidkaad maraysaa oo qof baa ma nolol baa idintaad idinkoo dhanbo bil gudaheedaa ku baabi'aysaan. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, fakaana haadaa kan, faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, fakaana wuxuu ahaa haadaa kan awalu islaami Abi Dar raximah llah. Abu Dari Alghifaari islaamnimadiisu qaabkay ku bilaabat iyo siday ku bilaabatay noocanay ahayd. Haddaa rabta inaad taariikhdeeda iyo wixigeeda inaad ogaato, haddaad doonayso, siday ahayd, qaabkanay ku bilaabat. Diintii noocaa iyo dacwadaa iyo dhibkaa iyo wixigaa soo maraana, annaguna maanta maaragtay ee agtanada qayma taraashka aynala gaarayn, wax qaymaa ayna ku lahayn caalam islaam. Maanta dhibka iyo rafaadkii wuxuu uga bixi waayey, looga bixi layahayna, waa ka jeesiga maaragtay diinta Ilaahay aan ka jeesano. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Qaala lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatuna fanasiita wakadalika yowma tunsa. Ilahay waa kan uu leeyahy. Wacanhu can Ibni Cabaas radia allahu canhu qaala, wuxuu lamaa nazalad, markii soo deg, wandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada sokeeyahaaga kuugu dhow, nasab ahaan, dhaliya ahaan u dig, haddii kuwii kale ku diideen, waxba kaa maqli waayo, kaa dhegeysan waayo, kaa qaado waayo. Markii aayaddaa soo deg, wandir, u dig, cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee kuu dhow. Jacala nabiy, wuxuu bilaabay sal allahu alayhi wasalam, wuxuu bilaabay yadcuuhum, inuu u yeedhahay qaraabadiisi, qabaa'ila qabaa'ila, qabiil qabiil, laf laf, jilib jilib, qoos qoos, reer reer wuu ugu yeedhahay. Jacala, wuxuu bilaabay annabiyu sal allahu alayhi wasalam yadcuuhum, inuu u yeedhahay qabaa'ila qabaa'ila uu ugu yeedhahay. Yunaadii, uu naadinaya, yaa Banii Fihri, reer Bani Fihrio, waa laf ee Qurayshta ka mid. Yaa Bani Cadiy, reer Bani Cadiyo, waa lafsii kasii hooseysa. Bibutuuni Quraysh, Quraysh jilbaheeda, jilib jilib, jibsin jibsin, qoos qoos, reer reer uu ugu yeerahaya ayuu bilaabay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri, dee taa iyada ma tuseysa qabyaalad iyo reer hebel iyo wax ma tuseyso. Waxa weeyaan wixii khayr ah, wixii wanaag iyo wixii xumaan aba waa inaa marka hore naftaada, gurigaaga, qofba qofkii sooxay aad usii gudbisaa oo aad sii gaarsiisaa. Ee adoo reer iyo hoostii as-aaskii iyo naftaadii iyo reer iyo qoyskaad ka dhalatay iyo wixigiiba baaba ay yihiin, iyaan dad kale iyaan gaarsiinhayaa? May. Naftaada iyo waalidkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo edooyinka iyo habaryaraha iyo ilma adeerada iyo dadkaas waa inaad u martaa xaqa. Marka hore aada u cadeysaa, wanaag aad fartaa, xumaantaad ka reebtaa. Markaa kabacdi baa tartiib tartiib dadkii kale aad usii gudbaysaa. Dad kalaa wax gaarsiinaya, dadkii dadku ugu dhowaana waa baaba, waxay hayaan male, fisqi iyo macsiye iyo dembi iyo wixii bay ku jiraan. Maya, ma shaqaynaysa taas. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri, istadana Xasaan, Xasaan baa fasax iyo ogolaasho weydiistay annabiy sal allahu alay wasalam, nabiga ogolaasho weydiistay, idan fasax fii hijaa'i lmushrikiina, mushrikiinta inuu gabay ku caayo oo ku jarjaray ayuu idan u weydiistay, mushrikiinta inuu caayo. Qaala nabigu wuxuu leey, kayfa binasabi, nasabkayga seed yeelaysaa haddaad Quraysh aad caaydi? Anna waan soo galihayaa ee ayagaa i dhalay, waan ku abtirsanayaa, nasabadayga seed yeelaysaa marka anaad i isir gaaraysaa sooma? Qaala nabigu wuxuu leey, kayfa binasabi, nasabkayga seed ka yeeli? Qaala Xasaan wuxuu leey, la aslukannak, waan kaa siibhayaa, suluq baan kaa siib, waan kaa siibi minhum ayaga, waan kaa dhex saaray adiga.
Intaan kaa siibaa meel ku istaajinaya, sida kamaa tusallu, sida looga siibo ashacratu tinta min alcajiini, cajiinka. Cajiin waa af carabi la soomaaliyeey wey, cajiinka qoyan oo aan qalalin tinta sida looga siibo oo hal mar uu suluq looga siiyo camal ayaan kaaga dhex saara oo meel ku istaajinaya. La aslukanaka, waan kaa siibayaa, minhum ayaga waan kaa dhex saara, adiga ku taaban mahay. Kamaa tusallu, sida looga siibo ashacratu tinta min alcajiini, cajiinka sida looga siibo oo kalaan kaaga siibo oo yacni adiga kugu taaban mahay. Ilaa qofka shaacirka waa qof xikmadeysan hore, waina min ashicri xikma wey. Wixii markaa shicirka haddii nabigaa kan uu leeyahy, Ilaahay waa kan uu leeyahy, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin, Ilahay uu leeyahy. Ee marka waxa weeyaan haddii gaalada lagu caayayo ama Ilaahay iyo rasuulka lagu ammaanayo wax xaqa oo xikmo oo laga faa'iideysanayo oo balaaqa iyo xikmo ay ku jirto, dhibaato male. Laakiin wax aan jirin oo maalaa yacni oo cantarabaqash ama dad islaam, dad masaakiin, qabiil iyo wax ahaan loogu caayayo ayaa kana waa mid caqiide iyo diin iyo dhiirigeli iyo gubaabin iyo shirkiga iyo sanamyada iyo waxyaalihii caabudayaan uu kala hadlay, haa dhibaato male. Wixii macruuf oo shicir oo macruuf laisku falay, xumaana laisaga reebahay, xikmad iyo wixina laga qaadanayo. Markaasuu u fasaxay cajo intuu kursi ugu dhigay masaajid dhexdeeda iyo weli masaajid dhexdeeda ku gobyahay ku qaaday. Can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasul sal alay wasalam, qaala lii rasuulku wuxuu yiri, lii aniga khamsatu asmaa, magacyo oo shana waa ii sugnaaday, shan magac ayaa leeyahay. Ana aniga Muxamedun, Muxamed baa layidhaha. Muxamed, Maxamed ma Maxamed waa qalad, nabigu uu habaaray, man fataxa miima Muxamedi falaysa mini, iga mid ma aha buu yidhi. Ha yuuna isheegane shafeecadana ma helayo, mana i rumeen, iga mid ma aha, ummadayda iga mid ma aha i raacday. Muxamed qur-aan dhexdeeda afar meelood bay kusoo aroortay. Muxamedu rasuulullahi weeyaan, Maxamed ma aha, waa qalad wey. Dadku Maxamed bay leeyihin, gaaladaasaaba habkii ugu dhawaaqaya dhadhaamo oo waxay leeyihin Muxamed bay leeyihin, miimka way godayaan, Muxamed bay leeyihin. Khamsatu asmaa, shan magac baa leeyahay. Ana anigu Muxamed, Muxamed baa liigu yiraa, Muxamed baan ahay. Wa Axmedun, Axmedna waa la yiraa. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدق لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Marka ismu gadaashee waxaa imaan doona ya rasuul oo magaciisa la yidhaha Axmed. Axmed waa nabiga samadaa weliba Axmed badanaa looga yaqaan. Wa Axmedun, Axmedna waa la yidhaha. Wa ana aniga maaxi kii tirahayaan ahay, alladii maaxigaasoo yamxaqu llahu ilaahay uu ku tiray bihi alkufra, kii masaxaya oo tirtiraya oo baabi'in baanaya oo dabar goonaya baatilka oo xaqa ku tirtiraya, xaqa ayaa jiiraya oo xaqaa ka qaalib noqonaya, xaqay lagu tirtiraya baatilka iyo dulmiga iyo shirkiga iyo qurunka iyo caadada xun kii la imaanaya oo loo soo dhiibayaana. Ana anigu almaaxi kii tirtirayaana, alladii maaxiga oo yamxu llahu ilaahay uu ku tiraya bihi asaga sababtiisa alkufra gaalnimada. Maaxi baa la yidhaha, magacya nabiga kamid sal alla alay wasalam ayuu kamid yahay maaxi, tire masax. Wa ana xaashir, kulmiyaan ahay kii loo soo kulmahaya, kulmiya alladii xaashirka kulmiha oo yuxsharu nnaasu dadku ay soo kulmahayaan calaa qadamay labaday cirib hoostooda ay kusoo kulmayaan, waa qiyaame. Wa ana caaqib, anigu caaqib baan ahay, haa khatime ayaan ahay, caaqib ayaan ahay, amaa la cirbiye, kii nabiyaasha la cirbiye oo lagu soo khatimay oo nabi ka dambeeya uusan jirin amaa rasuul ka dambeeya ayaan ahay. Oo qiyaamo. Wa ana anigu alxaashiru, xaashir baanay, soo kulmiya, kulmiyaan ahay, kii dadka soo kulmiya oo fadligiisa iyo karaamadiisa iyo wixigiisa ee dadka hoostiisa ay kusoo kulmaan, kusoo aruuraa qiyaamaha maalinta qoraxda dhakadooda la keenayo. Yuxsharu nnaas, dadku way soo kulmayaan, way soo uruurahayaan calaa qadamay hoostay, gondey hoostay. Waana anigu alcaaqibu qaatim caaqib maanay oo nabi iga dambeeya ma jir, anaa lila cirbisiyo oo ligu soo khatimay oo ligu soo afjaray. Ha oo waxa weye markii hadhow qiyaamaha ummadda ay tiraa Aadam ay ka bilaabaan ilaa Nabi Ciise, qof kasta ay yidhaahda noo shafeec nabiyaashanadii baad inaloo soo kiindira.
Waa dhibka iyo rafaadka waxaan ku jira waad ujeedaa. Ilaahay nagala hadla, meesha dhan ha nooga kaxay. Qof kasta wuxuu leeyahay, nabiyaashii rusushii oo dhan, qof kasta yaa nafsi, yaa nafsi, ilaahu naftayda ani un, cid kale waxba igama gelin. Nabigeena keli baa odhanaya yaa ummati, yaa ummati, rabbi yaa ummati odhanaya sala Allahu caleyhi wasalam. Ummadiisu shafeecayo, shafeecadiisuna caameeta, inta kaloo cudurdaar iyo waxun bay sheeganayaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hureyra, qaala rasuulku sal alay wasalam: alaa tacajibuuna, war maa la yaabtaan, maa la abankaagtaan, maa la yaabtaan, ha waad ku fikirtaan. Alaa tacajibuuna, miyaanaan la yaabeen oo la abankaageen? Kayfa yasrifu Allah, ilaahay siduu u iilay, canii aniga, shadmad Quraysh, Quraysh caaydeedii aflagaadadeed ilaahay suu iiga weeciyey, miyaanaan la yaabeen? Ama alaa tacajabuuna, miyaanaan ku farxayn, waanu bogaadinayn, waanaan ku farxayn, anaan raalli ku noqonayn? Kayfa yasrifu Allah, ilaahay siduu iiga iilay waad ku shukrinayna, canii aniga iiga weeciyey, shadmad Quraysh, Quraysh aflagaadadeedii iyo caaydeed iyo walacna nacladooda ay nacladayeen, ilaahay suu iiga weeciyey. Walacnahum, nacladooda. Yashtumuuna, way caayaya, mudamaman, mudamam bay caanay. Ani magacayga Muxamed baa layidhaha, mudamam lima yidhaah, caayan dulli badan yay leeyihin. Kan waa mudamam, anina mudamam lima yidhaah, Muxamed baa la yidhaah. Wayalcanuuna, waxay nacladahayaan, mudamama, mid caayan oo mudamam oo ceebaysan oo mudamam, ana mudamam lima yidhaah. Wa ana aniga Muxamedu, Muxamed baa layidhaah mooye, mudamam liima yidhaah. Kay nacladayaan ama caayayaan waa mudamam mooye, aniga ma aha. Aniga Muxamed baa layidhaah. Saasuu Ilaahay iiga wiciyey. Mudamam haddii ahaana oo mudamam la iigu yeeri lahaa, haa, naclad iyo cayd way igu dhici lahayd, laakiin aniga Muxamed baa la yidhaah mooye, mudamam lima yidhaah, magacaana iguma yeer. Ilaahay saasuu iiga weeciyey oo mudamam u leexi. Can Jaabir radia Allahu canhuma qaala, wuxuuna qaala Nabi sal alay wasalam: mathalii, aniga tilmaantayda, tusaalahay, iyo mathalu lambiyaai, ambiyadii tusaalahooda iga horreeyey, markii lal isbarbar dhigo, tusaale ahaan ani tusaalahay iyo joogitaankeed iyo soo diritaankeed iyo ujeeddada laila soo diray iyo ujeeddadii iyo hadafkii iyo halgankii iyo wixii ay wadneen iyo waxaan anu wad, markii la simo oo laisbarbar dhigo, mathalii, aniga tilmaantay, tusaalahay, iyo mathalu ambiyaa, ambiyadii iga horreysay tusaalahoodu wuxuu la mid yahay, isku yihiin, isku garab yihiin, ka rajulin, qof oo kale tusaalihiisa, ban ninkaasoo banaa dhisay, daaran, sar dhisay, daar, fa akmalahaa, dhismaheedii dhammaystiray, kaamilka dhigoo dhammaystiray, wa axsanahaa, qurxiyey, si fiican u qurxiya qaabkeedii iyo nuuradeedii iyo habka u dhisay aadna u qurxiya oo dhammaysna tiray. Wuxuu laaban ee jiray ilaa mawdicu labinati, keli waxaa ka dhiman bulukeeti, hal bulukeeti ama hal labin, hal bulukeeti, hal dhagax meel la geliyo oo duleel yar keliya, hal meel oo duleel oo hal bulukeet inay lagu jufo oo lagu oodo, uu oodmahay, uu qarsoomaya duleelka keli baa u dhiman. Ilaa mawdica labinati, labina bulukeeti mawdiceeda mooye, qadarkeeda inta kale dhammaystira u qurxiya gurigaa. Fajacala annaasu, dadkii baa soo galay, waxay bilaabeen, isu sheegeen ee bilaabeen, yadkhuluunahaa, sartaa inay soo galahayaan, wayatacajabuuna, ee la yaabahayaan, ku faraxsan yihiin habka loo dhisay, quruxdeedii iyo sida loo dhisay wanaaggeeda. Wayatacajabuuna, ee la tacajubahayaan, la dhacsan yihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: lowlaa mawdicu labinati, mawdic labinadan, bulukeetigan intaa yar ee duleelkaa yar ee keli haddayna ahayn, intaas u mooyaan wax ka quruxsan oo ka wanaagsan habdhismeedkeeda iyo quruxdeeda ma jiraan wax lamid. Wayaquuluuna, ay leeyihin: lowlaa mawdicu labinati, labinada bulukeetiga qadarkiisa, mawdiciisa uu ka maqay intaa yar, duleelkaa yar haddayna ahayn, lakaana axsanu, lakaana owla, lakaana ajmalu shay fi lbinaa. Saasoo kale ay leeyihiin, la yaabayin, la dhacsan yihiin, dalxiis iyo booqasho iyo wixii iyo ee ugu imaanayaan. Ha wa fii riwaayati, riwaayad kale, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hureyre laga wariyay ayana tan labaad, radia Allahu canhu, ziyaadatun, intaas riwaayadda Jaabir bin Cabdullaahi xoogaha wax dheeri ah ayay wadataa tan Abu Hureyre, ziyaado oo dheeri, ilaa mawdica labinati mooye oo mid zaawiyeed, waa zaawiyada marka Oo zaawiye xaggeeda ka ahaaday, maqsin ama qowlad ama qol, hal qol maca guriga oo hal qol oo qolalka yacni milinkaasu dhismahaasu uu ka kooban yahay qol ka mid ah iyo maaragtay hal meel oo dhagax yar la gelin kara iyay ka duleeshaa uu ka maqan yahay, ilaa mawdicu labinati, labina mawdiceeda mooyaane, oo min zaawiyati zaawiye xaggeeda ka ahaaday, zaawiyad xaggeeda ka ahaaday, haa, qol xaggiisa ka maqan keli yaa ka maqna. Wa qaala wuxuu yidhi fii aakhirihi nabigu: fa ana anigu allabinatu labina weeyaan, dhagaxa meesha ka maqan ama bulkeediga meesha ka maqanna waa aniga weeyaan, oo yani anaa diintii iyo dacwadii iyo tawxiidkii iyo xaqii anaa soo afjaray oo soo khatimay oo dhammaystiray. Fa ana anigu, aniga Nabi Maxamed, allabinatu labinadu waa aniga wey, dhagaxa la sheegahaya waa aniga. Taa tusaale, wa ana anigu khaatimu nabiyiina, nabiyaasha kii lagu soo khatimay ayaan ahay, oo nabi ani iga dambeeya ma jiro, anaa ligu soo afjaray oo lagu soo khatimay. Ha can Caaishata radia allahu canha ana nabiy sal alay wasalam tuwafiya, waa la oofsay nabigu, wahuwa ibnu 63, 30 iyo 63 sano isagoo jir, 63 jir isagoo ah, inankeeda isagoo ah ayaa la oofsaday. 65na waa la sheegay, 60na waa la sheegay, laakiin riwaayadda 63da ayaa ugu saxiixsan, ugu xoog badan. 53 sano uu ku gaaray Mako, Madiinada 10 sano uu joogay. 40 uu jira markii loo soo diray. 13 sano tawxiidka uu mumaaratay ayuu u joogay Mako, uu faafinayay, dadka gaarsiinayay. Can Caaisha radia allahu canha ana nabi sal alay wasalam tuwafiya, nabigu waa la oofsaday, waa la watay, adduunyada waa laga waday, wahuwa asagu, walxaal huwa asagu ibnu 63, 63 sano jir inankeeda uu yahay, 63 sano inankeeda uu yahay, 63 sano jir uu ahaa yaa la oofsaday sal allahu alayh wasalam. Waana acmaasha ummadda nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam: acmaalu ummatii maa bayna 60 wa 70 uu yiri, ummadayda cumrigeedu boqolkiiba intaa ma odhan, haaf ma odhan, badankeeda ma odhan, waa 100%. Wixii hal iyo laba waa naadir, naadir laa xukma lah wey. Waa 60 iyo 70 intii u dhexeysa wey. Wixii 70 kor u moodo oo u dhaaf waa alla ku sii, waa waxaan aan xisaabta soo galaynin oo halna aan ku soo toosaynin, boqolkiiba aan kaga soo toosaynin, hal xabana aan kaga aadanayn. Can Saa'ib ibni Yaziid radia allahu canhu, Saa'ib ibnu Yaziid qaala wuxuu yihi asxaabiga, wahuwa ibnu 94, 94 sano jir inankeeda uu yahay, 94 sano uu jira. Wahuwa asagu Saa'ib ibnu Yaziid ibnu 94, 94 sano uu jira, jaldan isagoo weliba xoog leh, jirkiisa uu dhisan yaho, aan dibcin, murqihiisu ay dhisan yihiin, muctadilan oo aan soo godanin, oo dhabarka aan ka soo jabin oo aan soo godanin, soo qalloocan oo muctadil ha aanan soo godanin, oo qawi oo yacni adag oo dhabarkan aanan ka soo godanin, muctadilan oo toosan ha ayuu 94 sano gaaray. Qad calimtu waan ogaadoo yiri maa mutix inaanan iigu nimcayn oo laiigu raaxaynin bihi arrinkaa samcii maqalkayga anoo 94 sano jira iyo wa basari fiiradayda araggayga iyo maqalkayga labadaba, ilaa biducaai rasuul, rasuulka Ilaahay ducadiisa yaa sabab iigu aheed oo aan ku helay ducadii rasuulka. Saasaan ogaaday, uu ii duceeyey isagoo yacni jabniin iyo waxa ay soo gaareen, hooyadina ay dhimatay, ago rajo ah, habaryartii oo soo korsan yaa nabiga u keen oo nina u duceeye rajayka rasuul Allah. Qad calimtu waan ogaadoo yiri maa mutix inaan laiigu nimceyn oo laiigu barwaaqayn, laiigu raaxaynin bihi arrinkaa cumriga anoo jira 94 sano, samci maqalkayga. Qofku markuu waayeel noqdo Dhigu way cuslaanaya, maqalkiisa uu cuslaan, iyo wa basarii araggay, indhaha aragooduna wuu daciifaya, si fiican wax uma arkay, irbadna maadne dunta ma gashan karo, qoraxdii xataa dayaxa si fiican u arki maayo, waxkaas kala. Wa basarii araggay iyo maqalkay gabay, wax kalena iiguma nimcayn ilaa biducaa rasuul ilahi ducadiisa sababteed sal Allahu alayhi wasalam. Maxaa ina khaalatii habaryartay dahabad way ila baxday, way ila tagtay, biya aniga ilayhi nabiga ii geysay, iyadoo ixama iyo nabiga ii geysay. Dahabad way ila baxday, way ila tagtay, biya aniga ilayhi nabiga. Faqaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, ina ibna ukhti walaashay inanka ee dhashay, inankee walaashay dhashay, walaashay inankeeda, yaa rasuul allow, ina ibna ukhti walaashay wiilkeeda shaakin uu la xabsanaya, wuu xanuunsanaya, waa jiran yahay, ee fadcu llaha lahu, ilaahay uu baray inuu ilaahay caafiyo, xanuunka dulqaado, ilaahay uu bogsiiyo, ilaahay uu baray. Qaala wuxuu yahay saaxib fadacaa lii, uu ii duceeyey, ducadiisa wuu ilaahay ii aqbalay, rasuulka ducadiisa wuu ilaahay ii aqbalay. Dee nabiga ducadiisa dhulka u dhici mayso, qofka uu duceeyo waa mustajaabo wey, dhulka u dhici mayso, ma la gefay. Can Cuqbata ibni Xaaris radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa Abubakar baa tukaday, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, alcasra, salaadii casar, waa xilligu khaliifka uu ahaa ayuu dadka tujiyey, uu imaam u ahaa. Ilaa qofka khaliifka ee madaxweynaha inuu isagu imaam ahaada la rabaa, xafiiskiisa iyo baarlama wixii gurigiisa iyo wixigiisa oo dhan uu ahaada masaajid. Salaada uu tujinaya yaa inuu madaxweyne yahay, amiir uu yahay, wuxuu yahay yaa kuwa cadeynaysa. Haddana ma jirto inuu tukanin baaban cidan, hadduu tukadana ka ugu roon gurigiisa iyo xafiiskiisa meelahaas uu la galo, ummadda uu la tukanay, imaam inuu iska noqdo laa jamaaca xataa uuna soo xaadin. Uma kharaja uu baxay Abubakar, masaajidku ka soo baxay, yamshi asigoo socdo, lugeynhayo, mashiga waa markaana wax daabad iyo la saaray yaa mashilaya. Fa ra'aa wuxuu arkay Alxasan ibnu Cali oo yalcabu ciyaaraya maca sibyaani, caruurta la ciyaaraya. Xasan ibnu Cali oo yar oo caruurta la ciyaaraya, la dheleelaya ayuu soo maray, soo agmaray Abubakar radia allahu canhu. Faxamalow markaasuu xambaaro, kor u qaaday, deegta ayuu saartay, tunka intuu qaaday ayuu saaray calaa caatiqi, deegtiisa ama garabkiisa, tunkiisa ayuu ku qaaday. Wa qaala wuxuu yihi Abubakar: biabii aabbahe ya biabii bikhaaliqi amri, aabbahay allihii abuuraan ku dhaaranaya, amaa ufdiiqa waan kugu furanayaa, biabii aabbahay, shabiihun wuxuu u egyahay, u suurad egyahay binabiy, nabiga awow Nabi Maxamed buu awowgiis buu egyahay sala allahu alayh wasalam. Laa shabiihun bicaliy, Nabi Cali uma eka, aabihiis uma eka, awowgiis buu egyahay. Wa Caliyuna yadxaku, Calina uu qoslayo. Waxyaalaha shiicadu marka qaarkood Abubakar iyo Cali inay col ahaayeen, inay wax ahaayeen, been iyo kadaab bay sheegeen, waxba kama jiraa bagabagaanada iyo wixii waa Cali uu ku qoslay. Xadiidkan waa xadiis saxiix, laakiin waa mowquuf weeya, waa atharu saxaaba, marfuuco maaha, nabiga laga wariyo maaha, laakiin xadiiskaas waa mowquuf oo asxaabta dhexdooda ay kala wariyeen oo asxaabiga uu ku egyahay oo qaala rasuulahi alla oranin, oo nabigu markaa uu meesha joogin ama maxaa uu hadduu meesha joogo uu maqlo ama waba loo sheegayo, waa marfuuc oo kale. Intuu asagoo dhintay kabacdi ee asxaabta ay wariyaan waxa weeya mowquuf oo saxiix iyo mid daciif inta uu leeyahay saxiix. Min Cali waa shicr oo gaaban, wasan oo gaaban oo yani maxarajin oo yani lasoo gaabiyo camal wey, gabay camal. Shabiihun binnabiyi laa shabiihun bilcali. Shabiihun wuxuu u egyahay oo shabaha oo qaabeeyo aan laga garanayn oo lagu soo qabanaya binabi sal allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed. Laa shabiihun uma eka bicaliyin, wa Caliyuna yadxaku uu qoslahay. Maxaa ku jaba hadduu awow u ekaado cunug ama abtiga ama adeerka ama ina adeerka ama walaalkiis ama hooyadii ama habaryartii ama idadiis u ekaado, waa amaa weyn, waa wanaag wey, ila isku mid baati. Wa Caliyuna yadxaku uu qoslahay farxad daraaddeed, yani wiilkaa wiilkiisa oo la yiri nabigu awowgiis buu egyahay, maxaa ka farxad badan? Maasha Allah weeyaan. Cashirka naga halkaas noo jooga. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam.